Ninkani halkan sawirkiisa ka muuqdo waxaa lagu magacaabaa Mustafa Axmed Al Musawi, balse adiga waxaa u taqaanaa Al Imaam Khumeyni. Haddaba ninkani wuxuu kasoo kacay magaalo yar oo ku taala dalka Iiraan, kadibna wuxuu bedelay taariikhda gobolka oo dhan. Khudbadihiisa ku qotomay arrimaha diinta iyo siyaasadda ayaa dhaliyey kacdoon meesha ka saaray boqortooyadii ka dhisnaa Iiraan, isagoo xilligaasi garabsanayay reer galbeedka maanta cadowga ku ah dowladda Iiraan oo la dagaashan. Balse xilligaasi qorshihiisa waxay ahayd inuu gobolka Bariga Dhexe dhan ku baaho, wuxuuna ku guuldaraystay inuu gaaro waddamada qaarkood sida Sacuudi Carabiya, inkasta oo saameyntiisa ay ku baahday gobolka oo dhan. Haddaba Mustafa Axmed Al Muusawi Imaam Khumeyni ayay dadka dhan u yaqaanaan, waxaana uu haystay darajada loo yaqaano Aayatullaahi, oo ah darajo laga gaaro dhanka iyo madhabka Shiicada dadka haysto, islamarkaana ku foogan kuna xeel dheer. Haddaba sheekada ninkani ayaa kasoo bilaabatay dagaalkii uu la galay boqorkii dalka Iiraan ee lagu magacaabi jiray Shaah Moxamed Albahlawi. Haddii aad doonaysato sheekada ninka saameynta ugu badan ku yeeshay islamarkaana bedelay Iiraan jihadii u socotay, boqortooyadiina xilka ka tuuray, islamarkaana aasaasay Iiraantaan maanta naqaano, la soco sheekadani ilaa dhammaadkeeda si aad wax badan uga ogaatid arrimaha la xiriira Al-Imaam Khumeyni. Imaam Khumeyni waxa uu dhashay sannaddii 1902-dii, 24-kii Sebteembar. Aabbihiis waxaa la dilay isagoo jiro 5 bilood oo keliya, kadibna waxaa soo korisay hooyadiis oo ku wareejisay walaashiis, kadibna walaalkiis ayaa gaarsiiyey heer sare. Wuxuu bartay diinta Islaamka, gaar ahaan madhabka Shiicada, fiqiga, falsafadda iyo tasawufka ayuu meel sare ka gaaray. Wuxuuna caan noqday markii uu tegey magaalada lagu magacaabo Qum, oo ah magaalo diimeed madhabta Shiicada dadka xambaarsan ay tagaan si ay u gaaraan darajo sare oo dhanka madhabta Shiicada ah. Sannaddii 1950-kii wuxuu helay darajada diimeed ee loo yaqaano Ayatullaahi. Sannaddii 1960-kiina wuxuu noqday Ayatullaahi iyo hogaamiyaha ugu sarreeyo Shiicada oo dhan. Xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu mucaarad xooggan kaga hor yimiday ninkii dalkaasi hogaaminayay ee boqorka ka ahaa ee lagu magacaabi jiray Maxamed Raazi Albahlawi, gaar ahaan siyaasadiisii ku wajahneed reer galbeedka. Wuxuuna xilligaasi doonaya Alimaam Khumeyni in isbeddel waddankaasi laga sameeyo. Wuxuu noqday mucaarad xooggan, wuxuu cambaaray jiray boqortooyadii, wuxuuna isku dayay inuu sameeyo isbeddel kaasi oo uu marayo dhanka iyo kacdoonka bulshada. Xilligaas wuxuu dalbanayay in wax laga beddelo hanaanka dadkay u arkaan diinta, haweenka iyo dhaqaalaha. Sababtaasi daraaddeed ayaa xabsi lagu taxaabay sannaddii 1963-dii, kadibna waxaa laga masaafuriyey waddanka oo dhan sannaddii 1964-tii. Wuxuuna xilligaasi wixii ka dambeeyey ku noolaa dalka Turkiga, kadibna wuxuu u soo guuray Ciraaq iyo magaalada Najaf ilaa inta laga gaaraya sannaddii 1978-dii. Wuxuu xiriir dhow la lahaa hogaamiyaashii ugu sarreysay Ciraaq, wuxuuna isticmaalayay idaacadda dalkaasi isagoo la hadlayay dadka reer Iiraan. Wuxuuna xilligaasi dowladda Ciraaq cadaadis ku saaray in la sii daayo taageerayaashiisii sida Xasan al Shiraazi nin lagu magacaabi jiray. Balse markii Iiraan iyo Ciraaq ay heshiiyeen, islamarkaana heshiis ay gaareen, gaar ahaan heshiiskii caanka ah ee lagu magacaabayay Algeria Agreement, kaasi oo dhaca sannaddii 1975-tii, xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa cadaadis lagu saaray inuu dalka Ciraaq iskaga baxo, maadaama labada dal ay heshiiyeen, islamarkaana uu ku qasbanaaday inuu raadiyo waddan kale uu ku noolaado. Xilligaasi wixii ka dambeeyey wuxuu u guura dalka Faransiiska. Xilligaasina wuxuu bilaabay inuu warbaahinta la hadlo, wuxuuna inta badan dadka kala hadli jiray BBC-da oo xilligaasi codadkiisa laga sii dayn jiray. Taasi waxay dhalisay dadka inay dhegaystaan wararkiisa, dhiirigelintiisa, islamarkaana ay ku kacaan boqorkii dalkaasi hogaaminayay oo ay xilka ka tuuraan kadib markii kacdoon xooggan uu ka kacay waddankaasi. Imaam Khumeyni dalka Iiraan ayuu dib ugu laabtay sannaddii 1979-kii. Xilligaasi wuxuu qorsheynayay inuu gobollada dalka ku faafo, isagoo ku dadaalayay inuu faafiyo madhabka Shiicada. Waxaana qorshihiisa ugu weyn ahaa in waddamada sunnada ah uu meelo badan ka qabsado, islamarkaana madhabkiisa u gaarsiiyo sida Sacuudi Carabiya, maadaama halkaasi uu ku yaallo xaramka barakaysan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dagaalka Ciraaq iyo u dhexeeyey Iiraan, kaasi oo ay dad badan ku geeriyoodeen, dhaqaalo badan ay ku burbureen. Xilliguu bilaabanaya kacdoonka Iiraan waxaa taageeraya waddamo badan oo reer Yuruba, waxayna taageerayeen Imaam Khumeyni. Waddamada Yurub xilligaasi waxay doonayeen in waddankaasi loo sameeyo nidaam cusub. Afgembigaasina waxaa gadaal ka taagnaa waddamada reer galbeedka.
Xilligaasina waxay ku guuldareysteen dadka siyaasadda maamulayay inay hor istaagaan islamarkaana ay xakameeyaan kacaankan. Lacago fara badan ayayna ku bixiyeen. Xilligii uu kacaankii soo dhowaa, wuxuu ku laabtay dalka Faransiiska isagoo taageero ballaaran ka helay shacabkii dalka Iiraan oo idil. Waxaana xilligaasi kadib la aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Kadib markii uu fiday kacaankii, Ayatullaahi Khumeynina waxaa loo doortay hogaamiyaha ruuxiga ah ee siyaasadda dalka. Xilligaasi waxaa soo bilowday ninkan ka awoodda badan dowladda halkaasi ka dhisan, waxaana ninkaani lagu magacaabaa hogaamiyaha ruuxiga. Wuxuu ka sarreeyaa madaxweynaha. Xilligaasi siyaasaddiisa waxay xoogga saaraysay in la xoojiyo aragtida weliyulfiqiga, islamarkaana laga fogaado xiriirka reer galbeedka. Intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan sannadihii 1980-kii ilaa iyo 88-dii, waxaa xilligaasi daatay dhiig aad u fara badan. Wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu dhiigdaadashada badnaa qarnigii 20aad, waxaana jira khilaaf xooggan oo ku saabsan xuduudda labada dal. Dagaalkaasi wuxuu si weyn u burburiyey dhaqaalaha labada waddan. Dhinacyadana waxaa kala taageerayay Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Dalalka Carabtana waxay iskugu tageen ay xoogga saareen inay Ciraaq taageeraan. Iiraan waxay diiday dagaalka inay joojiso ilaa intay ka gaarayso himiladeeda siyaasadeed, halka dowladda Ciraaqna ay ku baaqaysay in la siiyo taageero caalami ah si ay ula dagaasho Iiraan. Dagaalkaasi wuxuu burburiyey islamarkaana saameyn ku yeeshay, dhaawac u geystay malaayiin qof. Dhaqaalaha labada waddanna wuxuu geliyey dhulka. Xaaladda ammaanka ee siyaasadda ee gobolkana wuxuu geliyey khatar aad weyn. Dhinaca dibadda, Iiraan waxay taageertay kooxaha Shiicada ee ku nool waddamada deriska sida Lubnaan, Ciraaq, Yeman, waxaana halkaasi ay ku faafiyeen madhabka Shiicada. Waxay xoojiyeen saameynta ay ku leeyihiin waddamada, waxayna halkaasi ka sameeyeen iskaashiyo ay la sameeyaan waddamadaasi, waxayna xilligaasi bilaabeen iskaashiyo ay la sameeyaan ururadaasi iyo kooxaha ka dhisan dowladahaasi Sunniga ah gudahooda. Markii uu ka qarxay duulaankii Maraykanka dagaalkii ka dhacay dalka Ciraaq sannaddii 2003-da, taasi waxay fursad weyn u noqotay Iiraan oo ballaarisay saameynteedii ay ku dhex lahayd waddamada ay degaan Shiicada, gaar ahaan Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Waxayna xilligaasi adeegsanaysay kooxaheeda ay ku dhex leedahay waddamadaasi, gaar ahaan ururka Xisbullaahi. Iiraan waxay ka faa'iidaysatay taageerada ay siisay kooxaha Shiicada ee ku nool waddamada kala duwan, waxayna xilligaasi ka caawisay inay hubayso islamarkaana ay Khaliijka Carabta ay ka dhigto goob dagaal. Xilligaasi waxay isku dayeysay inay dalka Baxrayn la wareegaan, balse dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka hor istaagtay inay Baxrayn ku fidaan. Awoodda ugu sarraysay Iiraan lahayd waxay ahayd kooxaha ka dagaalama waddamada Ciraaq, Lubnaan iyo Yeman, kuwaasi oo ay hubaysay Iiraan, islamarkaana dagaal xoogan la gala waddamada reer galbeedka iyo danahooda. Xiriirka Maraykanka iyo Iiraan ka hor sannaddii 1979-kii wuxuu ahaa mid wanaagsan, waxayna xilligaasi Maraykanka qorsheynayeen inay ka caawiyaan Iiraan dhanka tamarta, tiknolojiyadda iyo nucleerka. Balse kadib markii uu kacdoonkaasi imaaday, xiriirkaasi waa uu istaagay. Maraykankana wuxuu xoogga saaray inuu cunaqabatayn kusoo rogo dalka Iiraan. Kadib dhimashadii Al Khumeyni sannaddii 1989-kii, waddanka waxaa la wareegay Cali Al Khumeyni in lagu magacaabo, kaasi oo hoggaanka siyaasadda waddankaasi la wareegay, kaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay gobolka iyo dunida oo dhan. Taageerada Iiraan ee kooxaha Shiicada iyo hubeynteeda waxay saameyn ku yeelatay waddamo fara badan oo Caraba, qaarkoodna waxay burburisay sistemyadii ka dhisnaa, iyagoo waddamadaasi ka dhigtay nidaam fawda ah, kaasi oo aan ilaa haatan lahayn wax dowladda. Qaarkoodna waxaa ka dhisan awooda dhinac taagan dowladda la aqoonsan yahay. Haddaba ninka lagu magacaabo Imaam Khumeyni wuxuu u dagaalamayey inuu dhiso dowlad Iiraan ay leedahay, islamarkaana uu xoojiyo, balse xoojintiisa waxay ahayd mid ka baxsan xuduudda juqraafiyadeed ee waddankaasi, wuxuuna ku tallaalay kooxo waddamo kala duwan si halkaasi loogu ilaaliyo danaha Iiraan ee gobolka, islamarkaana laga difaaco dowladda Iiraan. Balse sannada dheer kadib, istaraatiijiyaddii Imaam Khumeyni way isbeddeshay. Maanta dagaalka wuxuu ka socdaa gudaha dalka Iiraan, waxayna gantaalada kusii jeedaan goobaha ugu muhiimsan ee waddankaasi, kadib markii laga soo adkaaday Xisbullah iyo Lubnaan, islamarkaana la wiiqay kooxihii muqaawamada ee Shiicada ee ka dhisnaa Ciraaq. Waxaana sidoo kale heshiis aan macno weyn ku fadhin lala gaaray kooxdii Xuutiyiinta ee Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay ay isku khataarmeen. Haddaba Iiraan gacmihii ay ku gamba lahayd Suuriya ayaa ugu weyneed, meesha ayaa laga saaray, waxayna u jeesatay dhanka Istanbul halkii Tehraan laga maamuli jiray. Iiraan waxay noqotay kaligeed, dagaalkana waxaa ku jira iyada oo keliya, dhinacaheediina oo ay bannaan yihiin. Waxaana dumay sistamkii uu dhisay Imaam Khumeyni sannaddii 1979-kii, markii waddankaasi ka hirgeliyey kacaankii caanka ahaa ee lagu dhisay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, istaraatiijiyaddii Imaam Khumeyni kadib, Iiraan ma u baahan tahay inay mar kale waddankeeda ka ilaashato bannaanka, islamarkaana ay ka baaraan degto gantaalaha inaysan soo gaarin gudaha waddankeeda, taasi oo muuqata maanta, islamarkaana ah mid la arki karo oo loo jeedo?
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sooyaalka Imaam Khumeyni iyo sheekadiisii koobneed. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkeena soo booqanaysid, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hanaan dhaafan. Aad mahadsantiin, saaxiibayaal.